Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in ciidamada Itoobiya ilaalada ka ah xarunta Midowga Afrika ay kula kaceen fal bahdila oo ka baxsan habmaamuuska madaxda, islamarkaana ay hor istaageen inuu galo xarunta guud ee Midowda Afrika, kuwaasoo maanta shir uga furmay bar kulankooda magaalada Addis Ababa. Xogaha ayaa tibaaxaya in wafdiga madaxweynuhu ay saaka goor hore tegeen xarunta Midowda Afrika kadib markii ay ka kici timeen hoteelkii la dejiyey maalinimadii shalay toole. Waraaq ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa si weyn loogu cambaareeyey fal lagu tilmaamay bahdilaad iyo habmaamuus xumo madaxweynaha lagula kacay. Dowladda Soomaaliya ayaa ururka Midowda Afrika ka dalbatay in baadhis dhaba lagu sameeyo falka lagu hor istaagay wafdiga madaxweynaha, kuwaasoo maaganaa inay gudaha u galaan xarunta uu shirku ka socday. Wararka ayaa sheegay in xaalad aad u xuma ay ka dhalatay sortaagga lagu sameeyey madaxweynaha, iyadoo ciidamada ilaalada ee Itoobiya iyo kuwa madaxweynaha Soomaaliya ay si weyn isugu maandhaafeen tallaabadii maanta wafdiga lagaga qaaday. Dowladda Itoobiya ayaan ilaa hadda si rasmiya war uga soo saarin eedeymaha ay u soo jeedisay dowladda Soomaaliya, iyadoo sidoo kale ururka Midowda Afrikana aanu isaguna wax jawaaba arrintani ka soo saarin. Arrinkan ayaa ku soo beegmaya xilli ay labada dal ka dhex taagan tahay xiisad ka dhalatay heshiiskii bishii hore magaalada Addis Ababa ku dhex maray dalalka Somaliland iyo Itoobiya, kaas oo salka ku haya saldhig ciidan oo Itoobiya ku yeelato xeebaha Somaliland, balse dowladda Soomaaliya ayaa si weyn uga cadhootay arrintaasi. Ugu dambayntii, qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka ee Soomaaliya oo ugu horreeya xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa si weyn uga soo horjeestay safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee uu ku tegay magaalada Addis Ababa, isagoo socdaalka madaxweynaha ku sifeeyey mid aan loo baahnayn wakhti xaadirkan.
Hooyo, orda waxaad inoo doontaa kalluunkii dalka, Berbera tuuna. Hooyo, xabadda weyn ayaaba 10,000 ahe. Hooyo, laba midh inoo soo iibi.
Waxaad ka iibsaa laba miro kalluunka dalka oo waaweyn.
Kalluunkii dalka Berbera tuna labada waaweyni waa 20,000.
Maxaad ku dartay?
Kalluunkii dalkan ku daray.
Oo dalkeenu ma warshadu lahaa?
Oo waayo, miyaanad maqlin?
Ee.
Berbera tuuna maad maqlin? Waaba daawe, dadweynow cuna.
Dadweynow cuna.
Dadweynow, dadweynow.
Cuna.